Dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo, waxaa timi dhaara kii dhiglo ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal. Cusoo dhuunta iyo cadowgood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo, waxaa timi dhaara kii dhiglo ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal. Soomaalay dhammaan dheemada murtida dhagaha u furo.
Maanta waa dhabtiye.
Isu dhalatadii kala dhuumata isu soo dhawo.
Indhiigiyo naftaba dhulka loo huraa go'aan laga dhigtee.
Isu dhalatadii kala dhuumata isu soo dhawo. Soomaalay dhammaan dheemada murtida dhagaha u furo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa waa kastamka magaalada Jariiban oo runtii ah kastam muhiim u ah degmada Jariiban u ah. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa kastamka ciidanka birmedka madaxtooyada Puntland oo raba inay ka howlgalaan haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan kusoo wareejinay oo ka horeysa ku wareejinay saldhiggii, iyadoo oo ay sababtay inaan ku wareejino saldhigga iyo degmada iyo kastamkaba ciidankii booliska ahaa ee degmada joogay ee ka howlgalaya degmada oo loo qaadayo Carmo loo qaadayo, tababar loo qaadayo. Saas la ajrigeedana taliyaheeda, taliyaha ciidanka birmedka oo Maxamed Yare, Axmed Yare iyo ciidankiisa waxaan ku wareejinay saldhiggii iyo kastamkii. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas in maaragtay ay noo hirgashay, si wanaagsan noogu hirgashay. Waxaan marka leeyahay ciidankaan dardaarmayaa inay dadkooda si dee loogu soo tababaray oo amaamiirtii madaxdooda ay soo siisay heer degmo iyo heer gobol iyo heer madax saraba ay siisay inay u fuliyaan insha Allah, oo u dhagan nuglaadaan dadkooda ama transitka ee wadada maraya ama gudaha ka adeeganaya degmada dhexdeeda. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan bulshada baaq u diraan idhaahdo u dhagan nuglaada wiilasha inoo shaqaynaya ee danta guud ka shaqaynaya ee har iyo hameen u taagan amnigeenna iyo horumarkeenna u taagan. Waa inaad u dhagan nuglaataan, waa inaad u fududaysaan wax kasta oo ay u baahdaan oo ama baarid ah ama kastamka dakhliga kasoo xeroonaya, dakhliga laydinka qaadaya, inaad u dhagan nuglaataan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaanu maanta xil wareejintaas ay si guul ah noogu dhacdo, si wanaagsan noogu dhacdo, anagoo ku kalsoon Ilaahi subxaana wa tacaala, ku kalsoon inuu arrintaas nagu guuleeyey naguna guuleyn doono. Hadda ka bacdina aanu horumar sii gaari doono insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa degmada Jariiban, kastankii degmada Jariiban baanu hadda ku sugannahay oo aan waayadanba ka wadnay shaqo howlgal. Waxaanu la wareegnay saakay saldhiggii degmada Jariiban iyo kastankii degmada, maadaama ciidamadii hore laga soo kaxeeyey oo tababar loo dhigay. Waxaanu joognaa hadda kastankii. Waxaanu rabnaa dadka shacabka ee degmada Jariiban inay nala shaqeeyaan, sida ciidankan cusub ee hadda yimi inay la shaqeeyaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.